Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa dhinaca iyo dalka Ethiopia, dowladda federaalka ee Ethiopia iyo ururka TPLF heshiiskoodii meeshuu marahayo ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ayadana aan ku qaadan doonaa dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafe Cumar uu madaxweynaha ka yahay, oo ayadana lagu eedeynhayo musuq aad u baahsan, kaasoo marba marka ka dambeeya wararka ka imaanaya aysa soo tarahayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku hayay qodobada wararkeena saaxiibkay ee Faragod, oo badanaaba ka falanqodo dhinaca iyo dalka Ethiopia. Faragod, soo dhawow. Barnaamijkii ee federaalka Ethiopia iyo TPLF xaggee marahaya xaalkooda?
Mahadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada bartan aan saaxiibada ku nahay ee maalin walba iyo habeen walba nagala socda xogihii ugu dambeeyay guud ahaanba Geeska Afrika iyo dunida kaleba. Mahadow, haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan rabaa marka hore inaan u dulmaro qodobada, maxaan ku dhahay, wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka jirta guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Waxaad la socotay labadii sane ee ugu dambeysay, Mahadow, in dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga gobolka Tigreega, ay ka socdeen dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada federaalka dowladda Ethiopia iyo jabhadii TPLF la odhan jiray. Jabhadaasi TPLF waxaa xusid mudan in 27-kii sane ee u dambeeyey ay soo maamuleysay dalkaasi Ethiopia, iyadoo wadata magacii ama xisbigii la odhan jiray EPRDF, oo ilaa iyo afar urur ay ku bahoobeen iyo asxaabta kale deegaanada kale kasoo jeeday oo iyaguna taageerayaal u ahaa xisbigii la odhan jiray EPRDF. Arrintaasi ayay ka gadooday maadaama 27 sano ay ku amartaagleynayaan guud ahaanba dalkaasi Ethiopia, waxaana la kala wareegay oo dib xisbi laga sameeyey, xisbi la yidhaha EPP, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Haddaba waxaa jira in dagaalkii nooca ahaa lagu soo afjaray wadahadal ka dhacay qeybtiisii hore dalkaasi Koonfur Afrika, magaalada Pretoria, qeybtii labaad oo ah qeybta ciidamadana ay ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Haddaba arrintaasi qodobka ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in colaadana la joojiyo, hubka dhigisna lagu sameeyo jabhaddii TPLF ee muddada 2da sano ahayd dagaalada xoogan ku haysay dowladda Ethiopia. Haddaba magaalada Shareera waxaa ka socday saddexdii bere ugu dambeysay shirar ayaa ka socday, militariga uga socday iyo jabhadda TPLF, waxaana jira shirarkaasi sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa, Mahadow, guud ahaanba jabhadda TPLF. Haddaba maanta wararka ka imanaya deegaanadaas ayaa noo sheegaya in 10 farimood ay ka soo baxeen jabhaddii TPLF oo isu soo dhiibeen ciidamada federaalka Ethiopia iyagoo hubkoodii wata, waxayna tilmaamayaan oo ay sheegeen in ay qeybtii ugu horreysay oo 10-ka furumeed ka soo baxay ay yihiin hubka dhigistii dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF ay ku heshiiyeen, oo inta badan ay dabada ka riixahayeen, maxaan ku dhaha, reer galbeedka iyo wadamada Yurub. Waxaa kaloo xusid mudan in maalintii shalay iyo daraadba uu shir uga socday xogayaha Qaramada Midoobay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, waxaana laga wada hadlahayo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo magaalada Nairobi iyo sidii guud ahaanba loogu soo dabaali lahaa nabad waarta dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa la tilmaamayaa in loo ballan qaaday sidii looga kaabi lahaa dhaqaale xumida iyo, magaranaysaay, gaajada ka jirta guud ahaanba dalkaasi Ethiopia, sidii wadamada reer galbeedku ay gacan uga siin lahaayeen loogana taageeri lahaa sidii awal horeba looga taageeri jiray dhanka ciidamada mushaarkooda iyo kabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo maanta warbaahinta Ethiopia ay qoreysay Sabhaad Nagaad, ninka lagu magacaabi jiray oo kamid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee TPLF oo damcayay inuu, magaranaysa, dhakhtar dibadda u aado, sida uu sheegay Sabhaad, in, magaranaysaay, loo diiday oo u diideen booliska federaalka Ethiopia, oo uu ku tilmaamay in, magaranaysa, ay cunaqabatayn ama dhibaato gaara asaga ay ku yihiin. Waxa uu sheegay sargaalkan oo, magaranaysa, da-da lagu qiyaasay 70 ilaa iyo 80 haatan inuu madaxa sii gelinayo, waa nin da-ah, laakiin waa maskaxda TPLF dhaqaajisa ayaa la yidhahdaa dadka ka faallooda arrimaha TPLF. In badanna waxa uu kasoo dagaalamay waqooyiga dalkaasi xilligii dergidii lala dagaalamayay. Wuxuu kaloo ahaa maskaxdii ama gacantii midig ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ethiopia, Meles Zenawi. Haddaba ninkan ayaa dacwad wuxuu geeyey Magaalada Addis Ababa ayuu maxkamadda geeyay dacwad ka dhana booliska federaalka, wuxuuna sheegay in loo diiday inuu u safro dalalka reer galbeedka uu doonayay in uu magaranaysaa isku soo daaweeyo. Arrintan ayaa shaki abuuraysa, Mahado, waxaana la tilmaamayaa in xafiiska sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia ay ka dambeeyaan in ay ninkaasi nabaan oo ay u diidaan inuu dalka ka baxo, sababtoo ah ninkani waxaa la yidhaahdaa waa muxariga weyn ama waa mashiinka weyn ee dhaqaajiya jabhadda TPLF, marka laga yimaado ee labada nin ee lagu kala magacaabo Debretsion iyo Getachew Reda, oo ah iyagoo kuwa inta badan warbaahinta kasoo muuqda. Laakiin waxaa la tilmaamaa ninkan inuu yahay ninka gadaal wax walbaba ka riixaya ee istaraatiijiyadda iyo dhan walba ama caqliyaaniyadda ay ninka ugula noqdaan inuu yahay ayaa lagu tilmaamaya. Haddaba Ethiopia oo mar walbaba ka shakisan saraakiisha ugu sarsareysa inay dibadda uga baxaan inta ma garanaysa xaaladdu ay saldhiganayso, ayaa ninkan waxaa dib loogu dhigay inuu durba safar dibadda uu aado, siduu asagu sheegay arrimo caafimaad ayaa dib loogu dhigay. Arrimaha marka laga gudbo, waxaa kaloo jirta in guud ahaanba dalkaasi Ethiopia haatan uu usoo muuqanayo mid soo hagaagaya, inkastoo dhanka kale uu magaranaysa ra-iisul wasaaruhu uu haatan isku dayo inuu aad iyo aad u beerlaxawsado wadamada reer galbeedkood dana fara badan ay kaga xidhan yihiin dalkaasi Ethiopia.
Waad mahadsan tahay, Faragod. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii. Federaalka Ethiopia iyo TPLF way heshiiyeen. TPLF waxay dagaalamahayeen 3 sano ay dagaal ku jireen.
2 sano iyo wax.
2 sano waxay dagaal ku jireen. Maanta TPLF waxay ku khasbanaadeen inay hubkana ay dhigaan, dowladda Itoobiyana ay hadda ciidamadooda ama isku soo dhiibaan ama heshiis la qaataan. Dagaalkii ay ku jireen TPLF maxaa faa'iido oo ay qaateen oo ay ku bedesheen oo dowladda federaalka Ethiopia ay kaga bedesheen? Ilaan marka horeba inay dowladda federaalka ay la macaamilaan oo isku soo dhiibo oo ay xukunto way diideen oo ay ka amar taagleeyeen, haddana way isku soo dhiibeen. Maxaa faa'iido oo ay ka dhexleen dagaalkii?
Mahado, waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa jira, sida aan wararkii hore ama aan ku sheegay, waxaa jira in jabhadda TPLF ama qowmiyadda la yidhaahdo Tigreegu ay isla weynaayeen muddo 27 sana ana ay madax ka ahaayeen xisbigii la odhan jiray EPRDF oo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya ka talinayay. Waxaa xusid mudan in xisbigaasi oo wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada Yurub wakiil uga ahaa Geeska Afrika, inay dhibaatooyin fara badan u geysteen ummadda Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin, ama Soomaali weynba ha noqoto ama deegaanka Soomaalida ha noqoto ama Geeska Afrikaba, inay ka ahaayeen diiq wax laga weydiiyo guud ahaanba Geeska Afrika. Dhanka kale, dadka siyaasadda ama arrimaha Geeska Afrika taxliiliya waxaa la tilmaamayaa in danaha reer galbeedka ay doonayaan Geeska Afrika inay ka fushadaan inay aad ugu magaranaysa ugu fulin jireen, ayagana in wax laga weydiiyo urur goboleedka IGAD iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika in wax laga weydiiyo oo loo soo maro ayay kaga bedesheen. Marka waxay ahaayeen kabaqaadyo aad iyo aad u liita oo marka loo fiiriyo Geeska Afrika sida ay kula dhaqmi jireen, ma garanaysa, caqabado fara badan ku ah. Haddaba arrintii waxay dhaxalsiisay isla weynan iyo inay aaminaanba inay Ethioobiyada sare ama Ethioobiyada kale Inay iyagu leeyihiin oo addoomo u yihiin.
Ayagu leeyihiin.
Waxaa kaloo jirta, markii taariikhda dib loo fiiriyo, waxa laysku yidhaahdo Abasinia. Abasinia waxaa laisku yidhaahdaa labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega, waana labada qowmiyadood inta badan ee markii taariikhda dib loo fiiriyo soo xukumi jiray ee dalkaasi Etoobiya ama dalweynihii Etoobiya laisku odhan jiray xilliga Eritrea ay ku jirtay. Marka qowmiyadaha kale ee Benishangul kale, ee Sidaamada leh, ee Soomaalida leh, ee Oromada leh oo ugu fara badan oo magaranaysa ilaa iyo 50 milyan iyo dhowr ah, iyo weliba qowmiyadaha kale waxay ahaayeen qowmiyado ku hoos nool labadaasi qowmiyadood oo gumaysan jiray. Marka xukunka qarniyadii ugu dambeeyey way isa soo badbedelahayeen. Marka qoladan maadaama 91-kii ay xukunka ay ku qabsadeen, xoog ku qabsadeen, wadamada reer galbeedkuna ay isfahmeen, waxa ay u soo jiiday inay magaranaysa aqoon-yahan fara badan ay yeeshaan oo wax bartaan, isla weynankiina uu ku weynaado, dhaqaalo fara badanna ay ka sameeyaan muddadii 27-ka sane ay soo xukumayeen dalkaasi Ethiopia. Waxaa la tilmaamaa in 27 warshadood in ka badan oo wax soo saarka Ethiopia gundhig u ahaa inay u rarteen magaalada Maqale iyo deegaanadooda. Waxaa kaloo la tilmaamayay in dhalinyarada ma garanaysa ay wax ka barata ee dalkaasi Ethiopia ay dhalinyarada wax ka baran jirtay wadamada westernka, reer galbeedka, oo deeqaha dibadda laga baxay sida Maraykanka, Scholarshipka ha, sida Maraykanka, wadamada Yurub, in ma garanaysa Boqolkiiba ay ku lahaayeen 20 oo ayaga keliya isdiri jireen, qowmiyadaha kalena xataa laga iibsan jiray.
Scholarship.
Marka waxaa jirta in gacan bidixayn fara badan ay ku hayeen guud ahaanba Qowmiyadaha kale ee kala duwan oo ay ahaayeenba markii si loo fiiriyo dawacoy afka dufanley oo inta wax yar la siiya inta kale aan wax quman oo la taaban karo aysan siin jirin.
Dalweynaha Ethiopia, shacabka.
Ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiiley, in ma garanaysaay miisaaniyaddii dowlad deegaanka Soomaalida loogu talagalay in xataa ay dhici jirtay, inta badanna saraakiishii TPLF ay qaadan jireen. Haddaba haddii aan su-aashaada dib ugu soo yar noqdo, hankooda wuxuu ahaa maadaamay u soo barteen oo ay 27 sano waddanka Etoobiya soo xukumayeen, isu arkayeen qudbi taagan oo aan dhacaynin inay mar labaad xoog ku qabsadaan.